Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alaab aad uga barateen Aagan Post. Anu Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo saaxiibka Ismaaciil Buurgaabo ayaa idinla socodsiinayna. Qodobada aad ku maali doontaan waxaa ka mid
Dab ka kacay suuqa magaalada Qabri Bayax ayay shacabka magaaladaasi ku guulaysteen inuusan ku faafin guud ahaan magaalada, xilli gaadhigii dabdamiska ee magaaladaasi ay lahayd uu cillad yar u fadhiyo, halka dab ka kacay dhanka iyo Canfarta beer xayawaanna uu maalintii afraad gubanayo.
Dhacdooyin sumcadda shirkadda diyaaradaha Etoobiya dhaawacay 48-kii saac ee ugu dambeeyey dhacay dalka Itoobiyana si weyn looga hadalhayo. Haddaba maxay yihiin dhacdooyinkaasi? Warbixin ayaanu ku eegaynaa.
Maraakiib hub u sitay dalkan Etoobiya oo ciidanka badda Eritrea ay gacanta ku dhigeen ayaa waxaan idinkaga haynaa faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan halkii ay ka yimaadeen iyo shixnadihii hubka ahaa ay maraakiibtaasi sideen.
Daanyeer dhan oo sababay dal in uu korontada saacado ka maqnaado iyo weliba shacabka dalkaasi oo hadalkaasi qaadan waa ay ku noqotay siyaabo kala duwan uga falceliyey ayaan sidoo kale ku eegaynaa warbixinteenna.
Mar kale saaxiibayaal soo dhowaada. Dab ayaa maanta duhur dabadiis ka kacay suuqa magaalada Qabri Bayax ee gobolka Faafan oo masaafo dhowr iyo 50 kilomitir u jirta caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Dabkan oo ka kacay dhisme meherada ah oo dhowaan la dhisay oo dacalka ku haya laamiga weyn ee dhex roora magaaladaasi ayaa gubay ilaa iyo dhowr meheradood ka hor inta aysan baktin dadka magaalada oo aad isugu soo baxay, si ay markaasi ay noo xaqiijiyeen ama noo sheegeen annagoo ah Agan Boosti. Qayladhaanta dabka oo shacabka magaalada ay ku baahiyeen baraha bulshada ayaa waxa ay sababtay in ay ka soo jawaabaan ama uu ka soo jawaabo gaarigii dabdamiska ah ee magaalada Haarta Shiikh oo ah magaalo hoos timaata maamulka degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan. Balse sida ay noo sheegeen dadka halka ku sugnaa, waxa uu gaariga dabdamiska goobta soo gaaray xilli ay dadka gacmahoodii ku baktiyeen dabka. Dadkii magaalada oo ka gadoodsan maamulkooda ay sheegeen inay ku guuldaraysteen inay howlgeliyaan gaarigii dabdamiska ahaa ee magaalada ay lahayd oo cillad yar u fadhiyo oo keliya ayaa gaari gudmadka ahaa ee uga yimid Xarta Shiikha waxay ku bilaabeen dhagax, taas oo keentay in booliska magaaladaasi ay isku dayaan in dadkaasi gadoodsan isugu soo xoomay waddada weyn oo halbowlo oo ah guud ahaanba deegaanka Soomaalida inaysan xirin, iyadoo halkaasina ay ka dhaceen in dadka markaasi ay dhowr qof wax gaareen. Carada dadka ayaa salka ku haysa howlgelin la'aanta gawaarida dabdamiska ee magaalada oo sida la sheegay dhowr jeer oo hore uu dabu magaaladaasi ka kacay sidan oo kale markaasi cillad yar u fadhiyey, oo iyagoo taasina markaasi u aanaynaya maamulka deegaanka oon xil weyn iska saarin dayactirka gawaarida dabdamiska oo muhiim u ah.
Dhanka kale, dab ka kacay beerta xayawaanaadka ee Halanaiga Asaboot oo deegaanka Cafarta ee dalka Etoobiya ku taala ayaa maalintii afraad soconaya, welina la xakameyn laayahay. Warkan aan kasoo xiganay warbaahinta afka dowladda ku hadasha wuxuu sheegayaa dabka oo Sabtidii bilowday in uu gubay dhul gaadhaya 200 oo hegtar oo beertaasi ka mid a. Shacabka aagga uu dabka ka kacay ku nool oo ciidamada iyo shaqaalaha dowladda kaashanaya waxay dadaal ugu jiraan sidii ay dabkaasi u xakameyn lahaayeen, balse howsha dabdamiska waxaa sii adkeeyey dabaylo xooggan oo halkaasi ka dhacaya iyo cawska qalalan oo sii gubanaya. Beerta xayawaanaadka ee Halan Ige Asaboot uu dabka ka kacay oo ku taala meel u dhexaysa xadka deegaanada Cafarta iyo Oromada waxaa la aasaasay 1973-kii, waxaana beerta xayawaanaadka lagu hayo oo heer qaran ah loo aqoonsaday 2006-dii, waxaana beertaasi laga helaa duurjoog ka badan 244, dhir noocyadoodu gaadhayo 325 iyo noocyo shimbiro oo ka badan 24. Waxayna beertaasi caan ku tahay oo si gaara looga helaa nooc dameer farow iyo weliba xayawaan biciidka shabaha oo noociisu markaasi dunida oo dhan Etoobiya iyo Kenya oo keliya laga hela. Maariyaha beerta Axmed Idriis wuxuu sheegay dabka in uu dhul badan gubay, welina uu socdo, duurjoog badanna uu barakiciyey, dhirta hoyga u ahaydna ay dabkaasi ku gubatay. Daminta dabka si loo guulaystana waxaa habboon, ayuu yidhi maarayuhu, in ay dowladdu diyaarado dabdamisa noo keento amaba ay noo soo karayso, maadaama beertu ay tahay beer dalxiis oo dhaqaale badan dalku ka soo galo. Sanadkan aynu ku jirno deegaanka Cafarta waxaa ka dhacay masiibooyin dabiici ah oo isugu jira dab, dhulgariiro tiro badan iyo weliba qaraxa foolkaano. Saaxiibayaal, qodobada kale ee barnaamijkeena Wargal kusoo dhawaada.
48-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa dhacday laba dhacdo oo sumcadda shirkadda diyaaradaha duulimaadka Etoobiya, Ethiopian Airlines, dhulka la galay. Kow, Siyaasi mucaarad ah oo Itoobiya caan ka ah oo Maraykanka ku sugnaa oo damcay inuu dalkiisa ku soo laabto, shirkadda tigidhka ka goostayna diyaaraddii waa laga reebay. Waxaana lagu yidhi safaaradda Itoobiya ee Maraykanka ay ku leedahay ayaa xayiraad ku saartay, marka fasax ilaa aad ka heshid safaaradda dalka kuma laaban kartid. Midda labaad ayaa ah gabar yar oo iyadana filimada jisha ayaa xafladeedii dhalashada ku dhex samaysatay diyaarad ay shirkadda leedahay oo garoonka Bole International taagneed. Arrimahaasi oo dalka Itoobiya hadal hayn aad u badan ka dhaliyey, beesha caalamkuna ay hadal hayso. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa sheekooyinkaasi soo akhriyey oo ugu horreyn aan markaasi weydiinayaa siyaasiga diyaaradda Itoobiya laga reebay waa kuma, maxay tahay fadeexadda ay kala kulmayso arrintan diyaaradda shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines?
Ismaaciilow, ninkani diyaaradda laga reebay waxaa la yidhahdaa Lidetu Ayalew. Wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka dhowr iyo 20 sano dowladihii markaas dalka Itoobiya ka jiray soo mucaaradeeyey. Marka ninkan wuxuu ku noolaa Atlanta ayuu ku noolaa muddo 2 sano ah. Dowladdan intay timid Abiy Axmed hadda 7 sano ku dhawaad meelaha jirsatay, wuxuu ahaa mucaarad buu ku ahaa. Mar baa la xidhay, marka xabsi laga soo dayay kadibna dhakhtar inuu howlo caafimaad ugu aaday Maraykanka. 2 sano kadibna intuu xagga jooga lafteeda dowladda dhowr jeer bay waarano ka soo saartay, oo ilaa hadda waxay gaadhay arrintiisu in Interpol hadda soo qabashadiisa la xiriiriya isaga iyo siyaasiyiin kale.
Lala kaashado.
Waxaa lagu eedeeyey in Lidetu iyo shakhsiyaad kaloo mucaarada ay isku dayeen oo midda koowaad inay colaad ay ka horiyaan dalka Itoobiya gudihiisa iyagoo qaab qowmiyadeed u isticmaalayo, iyo midda labaad oo ah in ay maamulka deegaan oo markaas meen carab ku dhufan marka iyada, laakiin waxaa loola jeeda kole qowmiyadda ka soo jeedo Amxaar yahay deegaanka burburinta iyo federaalka, nidaamka federaalku inuu xoog ku burburiyo oo isku dayay.
Axmaarada.
Waxaana loo adeegsaday sharciga argagixisada oo ah sharciyada ugu adag ugu xukunkana adag ee markaas dowladda Itoobiya ay dejisay.
Way. Aadna loogu canayo.
Dowladdii horaa markaas samaysay ilaa Meles uu soo jiray, laakiin xilligii Abiyna wax badan baa laga sameeyey, waa qodob badan baa la sii adkeeyey. Marka ninkii sidaas u ahaa, marka bil ka hor buu sii goostay tikidka, wuxuu yimid garoonkii garoonka Atlanta International Airport. Markuu yimid oo duuli lahaa waa laga soo diiday diyaaradda. Waxaa lagu yidhi fasax ma haysatid, oo sawirada lawada waxaad arkaysaaba iyagoo isagoo baasaboorka wato yani la dagaalamay. Marka waxaa lagu yidhi maxaa sababtu maxay tahay? Marka waxaa lagu yidhi safaaradda Maraykanka ayaa xayiraad kaa saartay, ilaa ay safaaradda ku soo fasaxdo oo rusqaad ka keentana lagama yaabo inaad
Soo ninkii Itoobiya ay lahayd Interpol baan ula kaashanaynaa qabashadiisa ma ahayn?
Ahaa, waa isaga laftiisa.
Haddana inuu soo laabtaa la diiday.
Inuu soo laabto rabay. Sababta markuu u soo laabto, marka la weydiiyey hadda BBC da u warramay qaybta Amxaariga, wuxuu yidhi maxaa kugu kalifay, waa lagu xiri rabaa, waa lagu raadsanayaa inaad soo laabato. Wuxuu yidhi anigu wax dembi oo dalkayga ka galay ma laha, mucaarad uu ku ahay dowladdu waa sax, laakiin haba yaraatee wax dembi oo galay maadaama ayna jirin, waxaan rabay inaan waddanka yimaado anigoo xora, waddankayga joogo, aan qareen qabsado, waddada sharciga la marin lahaa, haddii dembiga lagu helo lagu qaado, haddii laga waayana markaasi aan xorriyaddeeda iyo sumcaddeeda aan soo ceshto.
Way.
Tiina waa loo diiday marka oo hadda garoonkii ayaa laga celiyay.
Waa cajiib, waa cajiib. Waya Mhm.
Marka hadda wuxuu yidhi ugu dambeyntii diyaarad kale ayaan soo raacaya, safarkayga marna ma baaqanayo.
Waa imaanaya.
Waxaa Ethiopian Airlines baa laga celin karaa mooye, diyaaradahan kale lagama celin karo, tikidkuna siduu kaga guta.
Mhm. Waaya, Lidetu Ayalew sheekadiisa inta aan ku dhaafno, gabadha waxay xafladda dhalashada ku dhigatay diyaaradda, say ku tagtay oo diyaaradda ku heshay oo yaa u fasaxay?
Ismaaciilow, waa runta gabadhaas. Gabadha horta arrintan la yaab kale gabadha waxay ahayd, magaceeda waxaa la yidhahdaa Mehret Tadesse. Waxay ka mid tahay fanaaniinta, yani jilayaasha filimaanta ee caanka ay ka mid tahay. Marka Ethiopia dhexdeeda haa, oo filimaanta Amxaariga marka inta badan lagu jilo.
Itoobiya dhexdeeda. Mhm. Maxaa lagu magacaabaa horta? Birwood baa lagu magacaabaa.
Ethiopia magac gaar ma laha, magac gaar iyagu ma laha.
Waya.
Laakiin waxaa weeye waa filmaanta Ethiopia lagu soo saaraa, waxayna ka mid yihiin laakiin kuwa Afrika ugu yara fiican baa lagu tilmaamaa marka xagga quality-ga duubitaanka iyo habka loo isticmaalayo iyo directing iyo waxyaabahaas. Marka gabadhan xilliga dhalashadeedii waxay jeclaystay in xafladeeda mid ka duwan fanaaniinta jilayaasha kale ay ka dhigto. Kadib waxay u soo baxday marka inay ka qabato airportka. Airportkii aad ogeyd Ethiopian Airlines oo caday markaa lagaa tuuray qalin bay la soo gashay, gaari buuxa ubaxa bay la gashay, airportkii bay gashay, diyaaraddii baa loo sharaxay kor iyo hoos. Waad aragtay muuqaaladii sawirada aan la wadaagi doonaa, haa, aan la wadaagi doonaa daawadayaasheena oo hadda bay daawanayaan.
Waan
Marka waxa weeye gabadhi marka waxyada waxay ku samaysay sawirradii waxay gashay, waxay ka warheshay Ethiopian Airlines sida ay maamulka yani uu leeyahay khadkii oo la soo dhigay baraha bulshadii, ummaddii oo ka doodayso maxaa dhacay macal caalamkii, shirkadihii waaweynaa ee ku kalsoonayay macaamiisheeda caalamka, ilaa shirkadda Ethiopian Airlines waad garanaysaa, caalam Afrikana waxay kaga jirtaa kaalinta koowaad, caalamkana 38aad bay kaga jirtaa. Marka diyaaradda sumcadda noocaas lahayd waxaa la yidhi inay gabar yar ku dhigato xogaha xaflad ku dhigato keeg yar meesha ay saaxiibada soo raaceen.
Xaflad dhalasho. Saaxiibadeedna soo raacay baan filaya.
Arrintaas marka arrin xun ay noqotay. Ninkii diyaaradaha haystayna wuxuu yidhi arrintaas arrin aan ka warhaynay maaha, fasax aan siinin ma jiro, ciddii ka dambaysayna tallaabo sharci ah ayaanu ka qaadaynaa.
Ma la hayaa ciddii kadib weliba cid ma loo qabtay?
Weli haddan baaritaan samaynayna buu yidhi. Marka arrintaas
Ma dhinaca shirkadda Ethiopian Airlines baa lisleeyahay mise waa dhinaca hay'adaha ammaanka ilaalinaya?
waa shirkadda Ethiopian Airlines shaqaalaheeda qaar ka mid ah oo qaybaha logistic iyo ahaa, sababtoo diyaaraddan ma ahayn diyaaradda kuwa duulimaad u baxayay ama ka soo dega ma ahayn, diyaarad dayactir ku jirto qaybta garashka oo taagneed ba ahayd garoonka waa, laakiin waa diyaaradaha waaweyn oo caalamka u goosha.
Mid bay isku fiicnaa.
Ayada ma loo raacday gabadhii?
Iyadu may, cidna wax uma raacanan, iyadana kamaynan hadal ilaa hadda oo sawiradeed waxay iska gashay gabadha, hawsheeda way dhamaystay.
Xafladeeda.
Hadda waxay u taallaa in dowladdii iyo nidaamkii iyo sumcaddii Ethiopian Airlines oo noocaas ahayd in arrin yar oo nooca lagu dhaawaco, taasaa marka hadalayn.
Dowladda Eritrea ayaa bishii Nofembar ee sanadkaynu soo dhaafnay 2024-ka ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay saddex markab oo sharci darre markaasi ugu sugnaa biyaha ay dowladda Eritrea xukunto. Warbixintii ugu horreysay ayaa tilmaamtay in maraakiibtaasi ay ka yimaadeen dalka Azerbaijan. Warbaahinta Itoobiya ayaa sheegtay shalay in maraakiibtaasi ay wadeen hub iyo walxaha qarxa oo loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaana ee Itoobiya leedahay. Warbaahinta lagu magacaabo Ankar oo Itoobiya ay taageerto, fadhigeeduna yahay magaalada waddanka Maraykanka, ayaa daabacday in maraakiibtaasi ay ku wajahnaayeen xeebaha dalka Jabuuti, inkastoo aan weli la xaqiijin in maraakiibtaasi ay si toosa uga yimaadeen dalka Azerbaijan iyo in kale. Dowladda Azerbaijan ayaa bishii hore sheegtay in maraakiibtaasi ay ku wajahnaayeen Imaaraadka Carabta iyagoo maraya kanalka Suez lagu magacaabo, waxayna xukuumadda codsatay in maraakiibtaasi ay galeen, ama ay caddaysay aan idhaahdee, in maraakiibtaasi ay galeen biyaha Eritrea sababo la xiriira xaaladda cimilo oo ku xumaatay maraakiibta. Wargeyska lagu magacaabo Eza ee kasoo baxa dalka Azerbaijan ayaa bishii hore waxa uu qoray sidan: bishii Nofembar 7-deedii sanadkii 2024-ka, maraakiibtan saddexda oo ay maamusho shirkadda Caspian Marine Service ee dalka Azerbaijan, sitayna calamka waddankaasi Azerbaijan, ayaa kasoo baxay kanaalka Suez iyagoo ku wajahnaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana halkaasi warbixinta ay ku sheegtay in Azerbaijan ay soo saartay in cimilada oo xumaatay darteed ay ku khasbanaadeen maraakiibtaasi inay galaan biyaha dalka Eritrea. Ilaa hadda dowladda Eritrea kama aysan hadal waxyaabaha saaran maraakiibtaasi ay qabatay ee iminka gacanta ku hayso, mana jiraan bayaan rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Asmara oo ku saabsan shixnada maraakiibtaasi ay wadi karaan. Sidoo kale arrintan ayaa imaanaysa xilli uu la xasuusan karo in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Temesgen Tiruneh uu bishii Sebtembar ee sanadkii 2024-ka booqasho ku tegay dalkaasi Azerbaijan, xilli xiriirka labada dal iyo saameynta booqashadiisa ee dhacdadan aan weli markaasi la faahfaahin. Si guud, xiriirka u dhexeeya madaxweyne Isiyaas Afwerkiga Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa haatan ah mid murugsan oo ay hadheeyeen kalsooni darro iyo eedeymo isdaba joog ah oo labada dal ay isdhaafsanayaan. Labadan hogaamiye oo horey loogu ammaanay heshiiskii nabadeed ee ay wada gaareen 2018-kii, kaasoo Abiya u horseeday inuu ku guulaysto abaalmarinta nabadda ee Nobel, ayaa hadda si weyn ugu kala fogaaday arrimo siyaasadeed iyo kuwo amni. Dowladda Abiya ayaa si cad u dhaliishay Afwerki, iyadoo ku eedeysay inuu yahay qof xasilooni darro ka abuurayo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan inuu taageero siinayo maleeshiyaadka ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Axmaarada iyo inuu faragelin ku hayo gudaha Itoobiya. Sidoo kale Addis Ababa waxay Eritrea ku eedeysaa inay weli haysato qaybo ka mid a gobolka Tigree, taas oo sii muujisay xaaladda u dhexaysa labada dal. Dhanka kale, Afwerki iyo Eritrea waxay muujiyeen in ay ka xun yihiin heshiiskii nabadeed ee Abiya uu la galay Jabhadda Xoreynta Tigree ama TPLF, waxaana u arkaa tallaabo ka hor imaanaysay danahooda wadajirka ah. Isku dhacyada siyaasadeed ee labada hogaamiye ayaa sii xoogeystay, iyadoo Itoobiya ay dhowaan hadal ka keentay muhiimadda ay u leedahay in ay dib u hesho marin badeed ama marin biyood badda ah, arrintaas oo loo fasirtay inay bartilmaameedsanayso marsada Casab ee Eritrea. Hadalkan ayaa laga yaabaa inuu sii huriyo loolanka u dhexeeya labada dalka, taasoo keeni karta in dib markaasi labadan dal oo leh taariikh colaadeed oo dheer inuu dagaal mar labaad ka qarxo.
Madaxweynaha ku-meel gaarka ee Syria Axmed al Sharic ayaa xaqiijiyey wakhtigii uu joogay Ciraaq in uu ku biiro ururka Alqaacida, ujeedadu ka lahaa inay ahayd inuu khibradda uu ka helo weliba dhinaca dagaalka iyo weliba shacabka Ciraaq inuu difaaco. Wakhtigii aan joogay Ciraaq aqoon ciidan amaba khibrad uga filan oo dagaal ma aanan lahayn, sidaa darteed waxaan go'aansaday in aan tago meel kasta oo aan khibrad dagaal ka heli karo. Wakhtigaasi wuxuu ku beegnaa 2003-dii, xilligii ay ciidamada Maraykanka Ciraaq weerarka ku qaadeen, oo weerarka Maraykanka waddamada Carabta iyo dunida Muslimka si weyn looga falceliyey, ayuu yidhi Al-Shareec oo waraysi siiyey idaacadda maxalliga dalkaasi Ciraaqa. Wuxuuna intaa ku daray Ciraaq waxa uu u doortay inay ahayd dalkaasi oo uu ka socday dagaal culus oo ay aragnimo badan laga kororsan karo, iyo shacabka Ciraaq oo dalkooda cadow soo weeraray ka difaacayay uu garab u noqdo.
Kooxda badan oo markaas kooxo badan oo markaasi uu la soo shaqeeyeyna ay burbureen, ugu dambayntiina Alqaacida inuu ku biiro uu go'aansaday. Al-Shareec mar uu ka hadlayey waayihiisa xabsiga wuxuu sheegay inuu soo maray xabsiyada Abughariib, Kambubuka iyo weliba Taaji. Xabsigaasina waa aragnimo uu ka kororsaday, waana markaa uu sheegay inuu isbeddel weyn ay shakhsiyaddiisa ku timid. Waxaana xabsiga aan kala kulmay, ayuu yidhi, fikrado qariib ah, waxaana ka soo horjeeday kooxo kala markaasi qoqoban oo Ciraaq ka dagaalamayay, inaan ka mid noqdana aan diiday. Al-Shareec oo xabsiga laga sii daayay 2 maalmood ka hor inta uusan bilaamin kacdoonka Syria, dalkiisa markaas ayuuna deg deg ku soo laabtay, isagoo abaabulay koox lix qof ka kooban oo fikirkiisa la qaatay. Hal sano kadibna waxay kooxdiisu gaadhay 5000 oo dagaalamayaal ah oo gobollada dalka Suuriya oo dhan isku baahiyey. Shareec waxa uu sheegay Alqaacidada Ciraaq markii ay maqleen inuu koox adag uu Suuriya ka abuurtay ay u soo jeedeen inuu fikirka Alqaacida uu ku howlgalo, uuna ka diiday. Khilaafkii halkaa ka bilowdayna oo ka dhex qarxay labada dhinac waxaan ku weynay, ayuu yidhi Al-Shareec, 1200 oo dagaalyahano iyo 70% awooddii aan lahayn. Hase yeeshee dib ayaan isu soo abaabulnay, innaga oo xoogga saarnay la dagaalanka iyo ka hortagga khataraha kooxaha sida Alqaacida, waana ta inoo horseeday, ayuu yidhi, guusha maanta aan hayno oo markaasi ay gaartay jabhadda Taxriiru Shaam iyo weliba kooxihii kale la dagaalamayey Asad Bashiir al Asad. Madaxweyne Axmed Al Shareec oo 2003dii Alqaacida Ciraaq ku biiray, muddo 5 sano ah ahaan xabsi ku soo jiray Maraykanka, soo qabashadiisa wuxuu duldhigay 10 milyan oo dollar lacagta Maraykanka. Uu soo qabashadiisa Al-Shareec uu duldhigayna wuxuu ka qaaday dhowaan wafdiga Maraykanka oo Dimashq booqday markii ay madaxweynaha la kulmeen.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo intuu ku jiray ololaha doorashooyinkii uu ku soo baxay isku arkaya ama isku muujinaya inuu yahay nin nabadeed oo xal ka gaari kara colaadaha markaasi ka jira adduunka oo dhan, ayaa iminka u muuqda inuu yahay mid sii hurin doona. Waa labada colaadood ee kala ah ta Ukraine iyo ta Gaza, labadaba inuu uga dari doono ayaa muuqata. Waxaanse ku horeynaynaa tan Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Fox News ku sheegay in Ukraine ay mar u noqon karto qayb ka mid ah dhulweynaha Ruushka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay doonistiisa ku aadan in Maraykanka uu ka helo magdhow la xiriira gargaarkii uu siinayey dalka Ukraine. Hadalka Trump ayaa imaanaya xil saxaafadda ay soo gaartay ama ay heleen nuqul ka mid ah qorshaha Trump uu ku doonayo inuu ku xaliyo colaadda Ruushka iyo Ukraine. Haddaba maxaa ka mid ah qorshaha Trump ee xalka uu ugu arko inuu kusoo afjarayo colaadda Ukraine? Aan ku bilownay qodobka koowaad ayaa ah xabajoojin uu filaya in ay dhacdo bisha afraad ee sanadkan aanu ku jirno. Qorshahaasi wuxuu soo jeedinayaa in xabajoojin kumeel gaar ah la dhaqangeliyo 20-ka bisha Abriil ee sanadkan 2025-ka si loo joojiyo dullaanka Ruushka ah ee dhulka Ukraine. Tallaabadanna waxaa xigi doona, sida heshiiska uu dhigaya, heshiis rasmi ah oo la shaacin doono 9-ka bisha shanaad ee sanadkan aanu ku jirna ee 2025-ka. Haddaba qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad waa in ciidamada Ukraine ay ka soo baxaan dhulkii ay ka qabsadeen, gaar ahaan gobolka Kursk ee dalka Ruushka, halkaas oo weerar celis ah ay ku qabsadeen ciidamada Ukraine bishii August ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka. Qodobka saddexaad, saamaynta aag hubka ka caagan. Waxaa la dhisi doonaa, ayuu qorshuhu leeyahay, hub aan aag hubka ka caagan oo ilaalin doonaan ciidamo Yurubiyaan ah oo aysan ku jirin ciidamada Maraykanka. Aaganna waxa ujeedkiisu yahay in la yareeyo khataraha mustaqbalka iska horimaadyo hor leh. Qodobka afraad ayaa waxa uu tilmaamayaa xubinnimada NATO ama kubiirista NATO ee Ukraine oo meesha laga saarayo. Ukraine waxaa si rasmi ah looga mamnuuci doonaa inay ku biirta gaashaanbuurta NATO, taas oo la mid ah in shuruudaha ugu waaweyn ee markaasi uu Putin doonayo, walow qorshaha uu sidoo kale u ogolaanayo Ukraine inay raadiso xubinnimada Midowda Yurub sanadka marka uu gaaro 2030-ka. Qodobka shanaad ayaa waxa uu asna dhigayaa aqoonsiga dhulka Ruushka uu la wareegay inuu yahay dhul Ruushka ka mid a. Ukraine waxaa lagu qasbi doonaa inay si rasmi ah u aqoonsato in Ruushka uu maamulo oo uu qaato gobolada uu horay ugala wareegay Ukraine oo ka mid yihiin Donetska, Luhanska, Crimea iyo Zaporozhye, kuwaas oo ah qiyaastii 20% dhulka Ukraine. Qodobka lixaad ayaa wuxuu yahay qaadista cunaqabataynta Ruushka.
Cunaqabateyn saaran dhoofinta shidaalka iyo gaaska dabiiciga Ruushka ayaa si tartiib tartiiba loo qaadi doonaa. Dakhliga ka soo baxa canshuuraha khaaska ah ee la saaray shidaalkaasina waxaa loo adeegsan doonaa dib u dhiska Ukraine oo qiimaheeda lagu sheegay ilaa iyo 486 bilyan oo tobaneeyo sano socon doona. Qodobka ugu dambeeya ayaa wuxuu yahay in lagu dhawaaqi doono qabashada shirweyne nabadeed oo caalami ah oo ay dhexdhexaadinayaan quwadaha caalamka, si rasmi ahna loogu xoojinayo heshiiskaasi nabadeed. Haddaba sidee wacaalka heshiiskani ee noocan ah looga arkaa Ukraine iyo Ruushka? Aan ku bilowna Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo xafiiskiisa ayaa qorshahani ku tilmaamay warar marin habaabina oo Ruushka uu faafiyey, iyagoo adkeeyey in wadahadal noocaasa uusan jirin. Zelenski waxa uu mar kale caddeeyey in madax bannaanida dhuleed iyo qarannimada Ukraine uusan gargortan ka gelin. Haddaba siduu u arkaa Ruushka arrinkan? Ruushka si rasmi ogama hadlin xogtan soo baxday, balse wuxuu horey u muujiyey shaki inuu ka qabo sansaanta Maraykanka. Moscow waxay ku adkaysanaysaa in heshiis kasta oo nabadeed uu fulinayo shuruudaheeda asaasiga oo ay ka mid yihiin ka tanaasulka Ukraine oo xubinimada NATO iyo aqoonsiga dhulka uu Ruushka xooga kula wareegay.
Dal gabi ahaanba korontada ay saacado ka maqnayd oo wasiirkii korontada u xilsaarnaa oo koronto la'aanta u saariyey daanyeer. Dalka Sri Lanka muddo 5 saacadood oo xiriir ah waxaa ka maqnayd korontada, kadibna shacabka dalkaasi intii awooday waxay isticmaalayeen hadba matooro iyo wixii kale la heli karo. Haddaba koronto la'aantaasi oo dalka oo dhan saameynta laga dareemay, wasiirka tamarta ee dalkaasi Kumara Jayakody wuxuu sheegay xarunta guud ee korontada dalka laga maamulo inuu daanyeer bilaa edeb ah, waa sida uu markaasi hadalka u dhigay, inuu korontada khalkhaliyey, ciladaasi in la bixiyana ay saacado qaadatay. Haddaba hadalka wasiirka ayaa noqday mid lagu maadaysto oo bulshada dalkaasi siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, iyagoo falcelintooda baraha bulshada ku wadaagay. Sel Mario oo muwaadin lagu magacaabo wuxuu yidhi: haddii uu hal daanyeera uu korontadii dhammayd ee dalka uu jari karo, waxaa la joogaa xilligii nidaamka korontada dalkaasi dayactir buuxda lagu samayn lahaa. Halka muwaadin kalena uu leeyahay X ku soo qoray: khiyaano aabbaheed waa tan, marka uu wasiirku xilkiisa uu gudan waayey ayuu daanyeer ku marmarsoonayaa. Jamiila Xuseen oo wargeyska Daily Mirror diyaariye sare ka ahna waxay tidhi: caalamkan haddii uu ka jiro dal korontadiisu ay daanyeerta si fudud markaas u damin karaan, waa dalka Sri Lanka. Arrintaasi ayaa noqotay mid hadal hayn weyn ka dhalisay dalkaasi Sri Lanka. Dalka Sri Lanka wixii ka dambeeyey 2022-ka waxaa soo food saartay burbur dhaqaale oo aad u daran oo sicir barar iyo weliba xasilooni darro ba'an dalkaasi ka abuurtay, balse dib u habeyn dhaqaale oo dalka laga sameeyey 2023-ka waxaa lagu guulaystay dhaqaalaha dalkaasi inuu burbur ka soo kabto, kobacna uu sameeyo. Wargeyska Daily Mirror oo faallo ka qortayna waxay sheegtay muhandisiinta iyo xirfadlayaasha adeeg bixinta korontada dalkaasi ka howlgala inay dowladda u soo jeediyeen inay dayactir guud ay u baahan yihiin xarumaha korontada ee dalka Sri Lanka. Haddaba dalkan Etoobiya aynu joognana korontadu saacado, mararka qaar toddobaadyo hadday doonto iska maqnaanaysaa, balse wax sababa daanyeer ba ha ahaadee looma sababeeyo oo dadkuna sidaa ayay isaga qanacsan yihiin, waa weliba ciddii hesho koronto.